Ceel Calfida isbaara loo dhigtay, aasa la yidhi ka dega baabuurka, wixii ree hebelo inta ugu baxaan, wixii ree hebelo inta ugu baxaan, wixii ree hebelo inta ugu baxaan. Aniga waa ka faaray shacabka gurbaana inta loo dhiibaa, habrii xaafadii wixii loo dhiibaa oo rotation lagu mashquuliyey. Guul wada waxa la yidhi qoorta loo soo wada gudushaas ula daba taaga, qof dhaq hadli karta ma lahayn. 75-kii 23-kii Janaayo oo Axada, Maxamed Siyaad Barre culammadii la toogtay. 16 sano ka bacdi, 26-kii Janaayo oo Axada, Maxamed Siyaad Barre baxay. 16 sano ka bacdi nimankii Maxamed Siyaad Barre bixiyey, maxkamadii bixiyey. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahay baa mahad iska leh, isu kaayo keenay, suurto geliyey inaan waxaan soo marnay aan xusuusnaano, haddana aan goobtan ka sheego. Bismillaahi. Horta waxna waxaad maaragtay dadkaa horreeyey aad ka qorta waayo, waxna waa waxaad goobjoog u ahayd, waxna waa waxaad la taagan tahay. Aniga canug yaraan ahay, laakiin dadkii goobjoog ahayaan wax ka qoray. In dalka dowladda ka jirta kacaan ah, rotationaa jiray, waxaa la yidhaha Markin Leninaa jiray. Kabacdi waxaa la soo rogay nin iyo naag way sima yihiin. Culammadii waa booday. Suuratu Annisa Ilaahay soo dejiyey oo ku kala caddeey nin iyo naag waxay kala yihiin. Ilaahay aayaduu soo dejiyo nasaqi mayno, mana nasaqi kartid. Markaa kabacdi raggii rag ka mida waa lala kacay, waqtigooda dhammaaday, waa la toogtay. Markii la toogtay rag kalena waa la xirxiray. Toogashadii waxaa dhacday isla saacadihii in cirkii mugdi noqdo, bishii madoobaato, roobaan xilligiis jiran yimaado, diyaaradda isku dhacan. Mucjisadaas marka dhacday, Soomaali intay ogaato ee ku baraarugto kama towba keenin. 23-kii Janaayo 75 wa 76, 77-na waa tii Etoobiya lugaha lala galay. Waata burburku halkaas ka bilowda ilaa hadda socda oo nimbo walaalkii dilaa. Waxaa jirta marka dhaqankiyaa burburay, siyaasaddiyaa burburtay, diintiyaa burburtay, dalkiyaa burburay, dhaqaalihiyaa burburay. Intaas sababta meeshaasay ka timid. Ilaa hadda culammada Soomaaliyeed intay dadweynaha isugu yeerto ama masaajidyada ay ka akhriday tiraahdo maalintaas aafadaaduna raacdee aan Ilaahay barana, ma dhicin. Jimcadii hadda dhoweed masaajid aan ku dukanahay, wiiggii hore sidaanoo kaleeta aan uga jeediyey telefishin, Ilaahay kusoo duugayo ka daawayaaba, oo wuxuu yidhi maalintaasaa nala asiibay, aan Ilaahay barino. Waa jimcadii dhoweed.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa la sheegay xilligaas culimmada waxyaabihii ay ka kacday in ay ka mid ahayd falsafad ama mabaadi aan Islaamka wax badan maaragtay qabin ama ka leexsan oo laga soo minguuriyey dad ay hogaaminayeen oo la kala yidhaahdo Lenin iyo Martin. Maxay ahaayeen labadaas nin?
Labadan kuushay ahaayeen, shuuciyadday ahaayeen. Suuratu Anisa ayaa bani aadamka lab iyo ladig Ilahay ku caddeeyey. Sheekh Maxamed Macali Xasan, Allah u naxariistee, Maxamed Saad Barreeto u yeero uri, haye ka waran suuratu Nisa? Allah jidee uri, anuun ma bedeli karo. Xabsigaa la geeyey 20 jirow baalkeeneen baalaanta buuro. Nima inta faash loo dhiibaa la soo dil aa lagu gelsha xabsigii, waa daqarey. Ilaahayaa ka qabtoo ragga Ilahay usoo diray. Kabacdi caaw ka baantay dhaawacii xabsigii dad badan ku tacliimiyey. Marka arrintaasi arrin waxay aheeday mucjisaa ummaddan diinteeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda lagu bahdilayo.
Ma xasuusan kartaa magacyada ama tirada culimmadii xilligaas inta la qabtay ee arrintaas darteed loo toogtay?
23 inay ahaayeen, laakiin magacyadoodii ma haayo.
Waase la helayaa haddii la raadiyo.
Ka xasuusataa ama aad ka ogtahay?
Maya, raggii la xirxiran aqaan mahane, kuwa la dilay hal nin kama xusuusto.
Yaa ka mid ah kuwa aad xasuusatid ee la xirxiray?
Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Macalin, waxaa ka mid ah Sheekh ninka la yidhaahdo Sheekh Ibrahim Suuley, waxaa ka mid ah dhowr badan ay ahaayeen.
Shacabku sidee u arkeen maadaama kaligii taliyana xilligaas uu dalka maamulayay?
Shacabka gurbaana inta loo dhiiba, habrii xaafadii wixii loo dhiibaa rotation lagu mashquuliyey. Guul wada waxa la yidhi qoorta loo soo wada gudushaa ula daba taaga, qof dhaq hadli karta ma lahayn. Nimankaasa isbiimey tariin jannada Soomaaliya maalintaas loo soo diray ahayd. 13-ka niman tariinka jannada raaca.
Diyaaradihii maaragtay isku dhacay maxaa khasaaraha ay geysteen xilligaas?
Wixii saaraa ku burburay, midna Afisyooni ku dhacday, midna wasaaradda gaashaandhigga gadaashiisa ku dhacday.
Ay dumisay ma jiraan?
Jiraan, Afisyooni ka dumiyeen.
Si fiican. Waxaan rabaa marka, sanadku wuxuu ahaa 1975-kii, dowladda xilligaas habkii ay u socotay iyo nidaamkii iyo wixii la haystay oo nimco ah, maxaa ka dambeeyey dalka, maxaa ku xigsaday?
Maalintaas wixii ka dambeeyey hoose u dhacday. Kii dad islaama waa kitaabi sunnaa waa madhabu Shaafici waa in markaas maarka leeni lagu dumiyo ee suuradii Ilaahay baneeyey oo soo dejiyey oo waajibka ka dhigay, suuratu Anisa la yidhaahdo ma jirto dhaha. Ilaahayaa yiri, wax Ilaahay yiri aayad Ilaahay soo dejiyo oo ku qowlana ma bedelayna lagu laayay. Waa garan kartaa masiibada ka imaan karta.
Maalintaas waxaas dhacayeen xaggee joogta adiga?
Anaan yaraan isku dugsi dhigto, waa soo xusuustaa.
Si fiican.
Waa kaa.
Marka sanad kadib oo maaragtay laba maaragtay 1976-dii, 77-kiina dagaalaa la galay.
Haa.
Haye.
Aniga markaas waxbarashaan ku jiray, waxbarashadii markaas aan ku jiray 79-kii shaqaala noqdaba.
77-dii waxaa dhacay dagaalkii 77. Aha. Waa lagu riiqmay.
77 waxaa dhacday, nin walba ninka ka geysasanaa waa tii la toogtay. 88 rag oo geesiyaashii dalka ah waa tii la toogtay bilaa sabab. Yaxaa sababaya? Aanfadiyaa sababaysa. Burburkii maalintaas culummada la toogtay bilowday ilaa hadda waa ka Soomaali ku socota, ilaa Soomaali Ilaahayow nacafi, Ilaahow towba ay ka tiraa, faqultu takfiruu rabbakum innahu kaana gafaara yursili samaa calaykum midraaran, ilaa ay ka tiraa ma u malaynaayo. Laakiin waxaan soo jeedinaa dadka Ilaahay wax siiyey beriya ku beegan tahay in wixii soomi karaana soomaan, wixii sadaqa bixi karo Ilahay wax siina siimaan, la qashuuco. Culummadu masaajidyada dadka alla bariga uga jeedido, ilaan laysuma soo bixi karo oo banaanbax lama dhigi karo, laakiin masaajidyada laga taqliiliyo, meel kastay toogaan la yidhaahdo aan alla barino oo Ilahay laga baryo in Ilaahay ummadda danuubtii ka cafiyo ay gashay.
Waay, bishan January wax badanaa lagu xasuustaa. Waxaa ka mid ah 26-kii January in USC ay maaragtay kacday. USC maxaad ka xasuusantaa ama aada nooga sheegi kartaa?
Horta jabhaduhu waa badnaayeen. Waxaa ugu horreeyay SSDF oo qabiiliyi ah. Waxay turjumaysaa burburkaas, gefkaas diinta laga galay 78-dii ay goosteen. Waxaa ku xigay SNM.
Xaggee marka SSDF ka dhisnaayeen? Gobolladee saldhig u ahaa iyaga?
Kulmisaa la dhihi jiray, Etoobiya ku jireen. Waxaa ku xigay SNM, waxaa ku xigay UC.
SNM xaggee ka dhisnayd?
Ayadoon Etoobiya ka dhisneed.
Sax, laakiin hogaamiyaasheedu xaggee ka soo jeedeen?
Waxay ka soo jeedeen Puntland iyo Waqooyi Galbeed ay ka soo jeedeen. Kabacdi waxaa yimiday USC. Waxaa dardar geliya marka USC aa dagaalkan dardar geliday. Hormuudka dowladdii Maxamed Siyaad Barre riday USC u ahaa. Kee USC gobollada dhexe iyo Xamar aan lagala dagaalamin dowladdaas ma dhacdeen weligeed. Marka
Maxaa faa'iide ah oo laga dhaxlay marka jabhadahaas oo USC na saameynta ugu xoogan ay leedahay?
Horta gobolladii aan dhisnayn ee meesha dowladdu jirta inta waxaa lala soo aado lagu dhisanayo Waa laga gudbo, gobolladii dibaa loo dhistay, qolo walba gobolkii ka soo jeeday diba u dhistay. Waxaa la sameeyey wax la yidhaha xuduud qabiileed, waxaa la sameeyey wax la yidhaha 4.5. Taas marka xagga dhigo, dadkii jabhadahaas ka midka ahay markaan kuu soo qaato, asana markaan ka soo qaato, niman la yidhaha Gudubiirsi ama Samaroon, waxaa uga jiray nin la yidhaha Cabdiraxmaan Tolwaay. SNMta kale Isaaq aa uga jirtay. Hadda SNM wax alla wixii dagaalkaas ka qayb ahay waa maamuustay, mushaarna waa u qortay, guryana waa siisay. SSDF na sidoo kale. Laakiin USC dadkii ayada ehelka u ahaay oo dagaaladaas qaybta ka ahay derbiyaday fadhiyaan. Kuwa suxumay u dhinteen, kuwa agoontoodii suxum u taallaa, kuwa ayagu waa liitaanoo joogaan. Nin kasta ay wax noqdaana dadka hadda jooga USC ku abtirsada laba elsiyay lahayn waagaas oo marna laga xiray, marna la soo daynayo. Hadda ganacsi friya oo adduunyadoo dhan isu mareen oo adduunyadoo dhan hanti ku yeeshana yeesheen, faa'iidadaas ka gaareen.
Maxaa khasaare ah oo laga dhaxlay?
Faa'iidadaas ay ka gaareen, waxay ka gaareen waxbarasho laga soo bilaabay qol irid bannaana ya ee maanta meeshaad aragta maraysa, qol irid bannaan oo private ah laga soo bilaabay oo maanta meesha aragta maraysa. Waxaa laga faa'iiday taleefanada, taleefanka adduunyada taleefanada ugu raqiisan oo qaarad qaaradka qaarad kula hadlaysa aa laga faa'iiday. Waxaa laga faa'iiday meel kasta ood rabto inaad maal gashato inaad qolada joogto aad maal gashan karto. Nairobi oo kale fiiri, Nairobi oo kale fiiri, Dubay fiiri, Turki fiiri. Horta faa'iidadaas ayaa laga helay.
Dhinaca kale aan fiirina marka, maxaa khasaare ah?
Dhinaca khasaare ah, cid khasaare qabta oo dadkii dagaalkaas ka qayb ka ahay aan ahayno ma jirto. Sababtay tahay dhaqaale ma haystaan, lama siin daryeel, lama siin agoontoodii, lama daryeelin ayo ilmoodu wax lama daryeelin, ayagii lama daryeelin. Kuwaasaa khasaare qaba mahane, intii dhibka laga kiciy waa faa'iida. Waxayna wax la noqonayeen oo wixii lasoo dhisaaba la socolayeen cuqubada dadkaas laga gelaa waa.
Dadka aan hal mar fahanno, USC ayaa aasaasantay. USC ururo kale ayagana jireen, ama ha ka horeeyeen ama ha ka dambeeyeen. Yacni jabhadahaas waxaa laga dhaxlaa tiri faa'iidooyina laga dhaxlay oo ama ganacsi leh ama caafimaad leh ama waxbarasho leh. Khasaaraha yaa waaye cidda uu ku dhacaya si caadi haddii aan aada noogu sheegtid?
Khasaaruhu wuxuu ku dhacayaan ku dadkii Ilaahay maqaadaanaa tahee dagaalkaas ka qaybta ahay ee naftooda u huray Oo hubka qaatay, daryeel lama siin.
oo hubka qaatay. Yaa ku faa'iiday marka?
Waxaa ku faa'iiday dadkii hubka loo qaatay.
Yaa waa dadka hubka loo qaatay?
Waa dadka hantiilayaasha ah, dibadii guda.
Yani dadkii wax maalgeliyey ka wadaamiyaha oo dagaalka maalgeliyey.
Dadkii dhibanaay ee culayska laga dulqaaday ee adduunyada u kala qaxay ya iyo kuwii dalka ku haray ayaa ka faa'iiday.
Dadkaas marka ma qabaa'il gaara, ma deegaano gaar dad ah miya, mise waa dadka sifaadkaas leh bas?
Dadka USC waa dadyowga kale dadkoodii waa dar yeesheen, laakiin USC dadkeedii ma dar yeelaan.
USC maxaa ku dhacay marka iyada? Maxaa u gaar ah oo
Waxaa u gaar ahay saddex maadaa kulmiyey. Kow, ayadoon ismaqlin oon is-ixtiraamin. Ummaddu markay is-ixtiraamto ay iskaraamayso ayay wax u xalismaan. Horta isma karaamayn, kow. Labo, koodii taagta darayna ma taakulay. Saddex, caasimadii ummadoo dhan oo baalagaleynka cid kasta isugu imaanaysana ayadaa Ilaahay malkiyey. Saddextaasaa aa kulmisay.
Waay, waxaan rabaa Caaqil Muumin Greeg, markii dagaaladu ay dhacayeen oo jabhadahu ay kaceen oo dowladdii iyo ciidamadeedii iyo jabhaddii ay isdagaaleen, waxyaabo badanaa dhacay oo qax leh oo dhibaatooyin leh oo isbaarooyin lagu xasuusto oo dad maaragtay shahaadanaya la dilay. Waxaas maxaad ka xasuusataa dhacdooyinkaas oo hadda aad noo sheegi kartaa, maalin wax dhacay oo aad xasuusato?
75-kii, 23-kii Janaayo oo Axada, Maxamed Siyaad Barre culammadii la toogtay.
16 sano ka bacdi, 26-kii Janaayo oo Axada, Maxamed Siyaad Barre baxay. 16 sano ka bacdi nimankii Maxamed Siyaad Barre bixiyey, maxkamadiyaa bixiyey. Kuwan hadda dagaalka socdaa 16 sano jooga asuguna. Kacdoon kastoo Soomaaliya 16 sano ma dhaafo.
Waay, dhacdooyinkii oo jabhadaha markii dowladdii la riday kabacdi wixii dhacayay, matalan meel hebelaa joogtay, kabacdi waxaad indhaha saartay ama aada maqashay dhacdo fool xun oo noocaas u dhacday ama la yaab leh, maxaa xasuusan kartaa?
Waxaan xusuustaa dad wadaadaa oo la afduubay oo la dilay ama Etoobiya loo geeyey.
Intee ka dhacday, goormee ahayd?
Xamaray ka dhacday, waxay aheeday 2004-tii, 2005-tii, 2000.
Dagaalkii 26-kii January 1991-kii markuu qarxaya intay joogtay?
Waxaa jooga gobolada dhexe.
Sax.
Waa ka.
Maxaa qabanaysay? Maxaa xasuusataa? Maxaa intee aaday markaas?
Xamaraas ku soo galaba. Markii hore Xamaraa ka baxay, markii dambe Xamaraa ka soo noqday.
Baabuur mise lug?
Ma baabuur, lugya kuma kara. Markii jabadu Xamar soo galaayeen, qabiil ma lahayn, Soomaali ahayn. Ceel Calfida isbaara loo dhigtay, aasa la yidhi ka dega baabuurka, wixii ree hebelo inta ugu baxaan, wixii ree hebelo inta ugu baxaan, wixii ree hebelo inta ugu baxaan. Aniga waa ka faaray, war meel qaran laga dusho qarana laga dhisaa, ee meel qaran laga dushay qabiil laga dhisaa, waxa ka soo socda waa ujeednaa, Ilaahuna badbaadiyaan.
Maxaa soo jeedinaya ugu dambeyn?
Waxaan soo jeedinaa in la isdhegaysto, in la iskaraameeyo. Walaqad karamnaa bani aadama. In la iskaraameeyo, in xaqdarrada iyo cadaalad darrada iyo isku tumashada la isku tumana la daayo, in kitaabkaas Ilaahay munasalkaa lagu dhaqmo, Ilaahay la baryo. Taasaan soo jeedina.
Waayahay, aad iyo aad waa mahadsan yahay Caaqil Muumin Gariid oo nooga warbixinayay 23-kii January 1975-kii waxa uu ka xasuusto, iyo sidoo kale 26-kii January oo ku beegnayd 1991-kii markii jabhaduhu ay rideen dowladdii military ee xilligaas dalka maamuleysay ee uu hogaaminayay Generaal Maxamed Siyaad Barre. Dhacdooyinkaas iyo kuwo kale sidoo kale waxaanu ka wareysan doonaa dad kale oo waayojoog u ahaa oo xasuuso badan ay iyaguna ka buuxaan. Nabadgelyo.